Ilaahay u barbaariyey xasanaadka iyo inuu dadka wax taro iyo diintana wax taro, hadday tahay masaajidada, hadday tahay xabaalaha, hadday tahay danyarta kale. Wuxuu ahaa nin gacan furan oo Ilaahay u hibo u siiyey inaanu waxa Ilaahay u dhiibay ku bakhaylin.
Salaada maqrib baan meel ku wada tukan jirnay dhowr iyo 10 sannadood ah. Maqribkuu noo eedaami jiray, anna waan tujin jiray.
Nin ixsaan badan oo shaqo badan oo muxuu dadaal badan buu ahaa. Qarankanna hawl badan iyo halgankii iyo dibdhiskiina wax badan ka soo qayb qaatay buu ahaa.
Mid dhintay iyo mid noolba, ilaa dadka dhinta, hadday xabaala u iibs tahay, hadday howlaha loo qabanayo o dhan dabaraadooda tahay, Ilaahay abaalkeeda jannaha ugu bedelo.
Naxariista walaalkeen Baxsane, magacaa wanaagsan ee runtii uu magaciisii asalka haa qariyey ayaa ah. Ilaahay ha u naxariista. Ilahay waxaanu uga baryaynaa jannata fardowse inuu geliyo.
Waxau ahaa nin maanta xabaalaha aan joogno iyo xabaalayaasha ugu badan magaalada Hargeysa, nin garanaya halka loo socdoo maalgashada aakhiradiisa.
Ilahna waxaanu ka rajaynaynaa jaarka nebiga iyo jannada alfardowsa Allah geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inama tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faas, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alquruur. Ilaahay ha u naxariista walaalkeen Baxsane, magacaa wanaagsan ee runtii uu magaciisii asalka haa qariyey ayaa ah. Ilaahay ha u naxariista. Ilahay waxaanu uga baryaynaa jannata fardowse inuu geliyo. Addoon fiican buu ahaa. Dadka muxsiniinta ah ayaa dadkaas oo dhan baa qiraya. Nebiguna alayhi salatu salaam wuxuu idhi, waxaa qirtaan ee ummadda markhaati kaga noqotaan buu Ilaahayna maaragtay qiraya. Marka waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay dembigiisa ha dhaafo, Ilahay fardowse ha geeyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inamaa tuwafawna ujuurahum ajrahum bigayri xisaab. Walaalayaal, maanta waxaa inaga baxay masiibaa dhacday, geeri weyn baa dhacday. Waxaa inaga baxay walaalkeen Axmed Daahir oo ku magac dheeraa Baxsane. Ilaahay ha u naxariisto, godka Ilaahay ha u nuuro. Anugu walaala jaar baan ahayn intaan ka aqaanay, meheradda iyo meheradaydaa isku dhowaa. Salaadda maqrib baan meel ku wada tukan jirnay dhowr iyo 10 sannadood ah. Maqribkuu noo eedaami jiray, anna waan tujin jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo, Ilaahay muxsinkiisana Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan soo joognaa tacsidii Baxsane, geeridii Baxsane. Waxaan halkan uga tacsideynayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo qaranka uu ka baxayba. Runtii qof shakhsi daaci ah oo runtii adduunyo qalbigiisa aana ku jirin, aakhira runtii mar walba ku weynayd buu ahaa. Nin ixsaan badan oo shaqo badan oo muxuu dadaal badan buu ahaa. Qarankanna hawl badan iyo halgankii iyo dibdhiskiina wax badan ka soo qayb qaatay buu ahaa. Waa dariiq aynu wada marayno, qof kastaaba uu marayo. Halkanna maanta intaasoo ummadda waxa isu keentay waxa weeyaan inay tacsidiisa ka soo qayb gasho. Shakhsigu ahaabaana ina muujinaysaa. Marka Ilaah waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu camalkiisa wanaagsanaa u aqbalo. Taasaana mu'akida, taasaana ugu muhiimsan, qabrigana u nuuro, su'aasha hadda la weydiinaya Ilaahay ku sugo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu ehelkiisiina dariiqii wanaagsanaa ay maraan, dhammaanteenna khaatimada khayr inoogu khatimo, ehelkii iyo qaraabadu ka tegayna iyo qarankana tacsi tiraanyan le ayaanu dirayaa. Ilaahayna subxana wa tacala u naxariiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Maanta waxaanu aasaynaa Axmed Daahir Cumar, ku magac dheeraa Baxsane. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samriyo imaannaa awlaaddiisii iyo qaranka Somalilandba ha ka siiyo. Addoon saalixuu ahaa, cibaadada Ilaahay ee wuxuu ahaa adduunye iyo ifkaba wax ku qabsaday, adduunye iyo aakhiraba wax ku qabsaday. Wuxuu ahaa nin sadaqad badan, wuxuu ahaa nin cibaado badan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, su'aashana u dhib yareeyo. Waxaan leeyahay ubadkiisii inuu Ilaahay ku sumo sidii wanaagsanayd ee uu xoolihiisa badhna aakhire ugu bixinayey, badhna uu ifka ugu dhaqayey. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay cubad khayr qaba ha siiyo iyo qaranka Somalilandba. Kolley cid halkiisii inoo buuxisa heli mayno. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa Xaaji Xuseen Axmed Daahir, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin muxsina, wuxuu nin ahaa nin sadaqada la baxa, wuxuu ahaa nin aan mooganayn halka loo socdo, waxuu ahaa nin maanta xabaalaha aan joogno iyo xabaalayaasha ugu badan magaalada Hargeysa, nin garanaya halka loo socdo, maalgashada aakhiradiisa. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan qoyska ku abtirsada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xaajigu kamuu bixin qoys keliya, qaranka oo dhan buu ka baxay. Qaranka waa ka tacsiyadaynaynaa, reer Baxsanena waanu tacsiyadaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Xuseen Xasan Maxamed, dhammaan reer Baxsane aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa. Khayr badan buu shaqaystay, halkii loo socdayna wuu ogaa. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo inta muslimiinta ee dhimataba.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Sana waxaa lagu xasuusanayaa ehlulbeyt buu ahaa Baxsane, nin ku xidhan Ilaahay iyo rasuulkiisa oo wax badan taray ummadda islaamka ah, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Hargeysa iyo Somaliland, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Kenya. Waxaa samafal Baxsane, waxaa nin dacwadda aad mooddo inuu ku takhasusay. Ilaahay naxariis jannaasi. Waxaad ka garataa Baxsane sida loo aasay, hadhimada Ilaahay uu sameeyey, hadhka qabowga iyo inta Ilaahay uu iskugu keenay. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Qaranka Somaliland iyo ka Jabuutina tacsiyad baan oga dirnaa dhammaantood. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cawadna khtaamo siiyo, ilmo Baxsanana Allah isku barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Waa ayaan ba ayaan nina iilgelayaa. Aad iyo aad baanu qoyska iyo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay aanu uga tacsiyanaynaa Xaaji Axmed Daahir Cumar, Xaaji Baxsane, oo sida la tilmaamay garanaya, fahmay, sii maalgashaday halkii ku habboonayd. Xaajiga waxaa looga markhaati kacay xabaalaha oo halkaa maanta aynu joogno iyo halkii cibaadada ee masaajidda iyo khayrka oo dhan iyo meel kastoo khayr joogay inuu isaguna ganacsigiisi iyo waxbixintiisu taagnayd. Aad iyo aad baanu leenahay qaranka ka soo qayb galayna waa mahadsantihiin. Si gaara qoyskaan uga tacsiinaynayaa saaxiibkay Xuseen Baxsane oonu ahayn runtii saaxiibbo isku dheer, oo maanta murugada iyo tacsida iyo maxaan ku dhaha xanuunka ay leedahayba aan la qaybsanayno. Ilaahay ha u naxariisto, raxmatullaahi caleyh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaynu joognaa tacsihii Xaji Axmed Daahir oo runtii ahaa ganacsatada waaweyn ama culimmada qayb ka mida. Runtii waxaynu markhaati u furaynaa inuu muxsin ahaa, masaajidada iyo madaariska iyo culimmadaba gargaara ayuu ahaa. Ruux og buu ahaa aakhiro inay naga dambaysiiyo halkaa maanta la keenay. Waxaynu uga rajaynaa Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa waasaca ayaynu uga rajaynaynaa. Tarikadii ka tegeyna awlaaddiisii rag iyo dumarbana waan ka tacsaynaynaa. Ilahna waxanu uga rajaynaynaa jaarka nebiga iyo jannada alfardowsa Allah geeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Daahir Baxsane, Xaaji Baxsane. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, jannooyinkiisana uu ku casuumo, dembigiisana uu dhaafo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxayna inuu samiriya iimaan ka siiyo. Runtii Xaaji Baxsane, sida ummaddu ay ka markhaati kacday, waxa uu ahaa addoon adduunyadana qiimo badan ku leh, xasanaad badan iyo ajar badanna aakhiro u shaqaystay oo ummadda taca badan iyo ixsaan badan gashaday. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa ixsaankaa faraha badan ee uu sameeyey inuu ka dhigo ixsaan u gooya derajooyinka sare ee jannada. Ehelkiisii iyo ubadkii uu ka tegeyna waxaynu ka rajaynaynaa ixsaankii iyo wanaaggii uu samayn jiray inay halkaa ka sii wadaan oo ay halkaa muxuu ahaa ka sii joogteeyaan si ay ugu noqoto sadaqa jaariya. Samir iyo iimaan dhammaanteenba.
U qaado oo abaalkii uu dadka u galay, ee uu qaranka u galay, ee uu masaakiinta u galay, ee uu wanaaggu fali jiray, mid dhintay iyo mid noolba, ilaa dadka dhinta hadday xabaala U iibs tahay, hadday howlaha loo qabanayo o dhan dabaraadooda tahay, Ilaahay abaalkeeda jannaha ugu bedelo, firdows alaclaa ha ugu bedelo. Innagana dhammaanteen samiriyeimanaha inaga siiyo, gaar ahaan qoyskiisii, carruurtiisii iyo qaraabadii xigtay iyo ehelkiisii dhammaan. Innaguna ehelkiisa aynu ahayne, Ilaahay dhammaan samir yiiman inaga wada siiyo.
Xaaji Axmed Daahir ama ninkii xaaji ku magacdheera Xaaji Baxsane, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaanan leeyahay wuxuu ka mid ahaa dadkii Somalilandta dhisay oo taariikhda badan soo maray. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilahay Cawad khayr qabana ha ugu bedelo ubadkiisii iyo dhammaan ehelkiisii iyo faamiligiisiiba. Dhammaanteen sawir iyo dhammaanteen Allah naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Taariikhdii Baxsane waxay inoo soo koobaysa maanta sidaa loo sagootiyey ee ergadaa uu helay iyo sidaa ay ergadaas maanta u sii sagootisay. Taasaa markhaatiga koowaada. Markhaatiga labaad, horta anu abtibaan u ahaa. Allah u naxariisto, taariikhdiisana ma soo koobi karo. Wuxuu ahaa nin Ilaahay u barbaariyey xasanaadka iyo inuu dadka wax taro iyo diintana wax taro, hadday tahay masaajidada, hadday tahay xabaalaha, hadday tahay danyarta kale. Wuxuu ahaa nin gacan furan oo Ilaahay u hibo u siiyey inaanu waxa Ilaahay u dhiibay ku bakhaylin. Ilaahay waxaan rajaynayaa ubadkiisuna inay aabbahood ku daydaan oo halkii aabbihii maray taariikhdii iyo tubtii uu jeexay iyaguna ay halkiisii maraan, iyagana Ilaahay u baryayaa awowayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqna ehelkii iyo qaraabadiina Allah ka siiyo. Wanaag wuxuu lahaaba dee madaxweyne Saylici baa sheegay. Innagu waxaynu Ilaahay uga baryaynaa jannatu firdowsa cala. Ilaah u naxariisto qaranka Somalilandna, samir iyo iimaan saadiqaan leenahay. Wabillahi tawfiiq.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii Xaaji Axmed Daahir Baxsane. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa addoonkaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Addoonkaa sida la isku raacay addoon wanaagsan buu ahaa, khayrkiisu aad buu if iyo aakhiraba nin tacabsii dhigtay buu ahaa. Waxaa lagu xusuustaa khayrkii iyo wanaaggii iyo madaaristii iyo masaajidadii iyo wanaaggii uu ka shaqaynayaa lagu xasuustaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhammaanteen samir iyo iimaan inaga siiyo, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegey dhammaan. Waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo tacabkii uu geystay, qabrigana qabri waasaca Allah uga yeelo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariistii janno Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu addoonkaa Ilaahay qabriga u xaadho sida looga markhaati kacayo. Markhaati waxaanu ka nahay inuu addoonkaasi addoon wanaagsanaa ahaa ee Ilaahay qabriga u nuuro.